Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba sheekadu waxay ku saabsan tahay laba gabdhood oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Farax iyo Zahra. Inkastoo ay walaalo yihiin, haddana dabeecadahooda aad bay u kala duwan tahay. Farax waa walaasha ka weyn Zahra, waxayna dhigataa jaamacad, waana gabar degan, naxariis badan, misena caqli badan, islamarkaana xaalad kasta si degan ay uga fikirtaa. Dhanka kale, Zahra waa walaasha ka yar Farax, waana gabar firfircoon, mararka qaarna degdeg badan oo aanan si fiican uga fiirsan go'aamadeeda, waxayna had iyo jeer u baahan tahay caawinta Farax, waxayna aad ugu dhegan tahay walaasheed sidii ilmo yar oo kale. Zahra aad ayay ugu faraxsan tahay inay dhammaysay dugsiga sare, maadaama ay had jaamacadda kula biiri doonto Farax. Laakiin Farax waxay kula talisay inay barato isku halaynta nafteeda, sababtoo ah sanadka soo socda way guursan doontaa. Taasina waxa ay ka welwelgelisay sida Zahra isku maamuli doonto. Waxaana markaas ogaanaynaa in Farax ay u doonan tahay nin la yiraahdo Abyan. Zahra waxa ay ka sheekeynaysaa riyooyinkeeda mustaqbalka, iyadoo sheegaysa inay iyadu jeclaan doonto inay da'daas ku guursato oo ay yeelato qoys farxad leh. Xitaa waxay horey uga sii fikirtay magacyada carruurteeda mustaqbalka ay u bixin doonto. Farax ayaa la yaabtay hadalkaasi, waxayna weydiisay sababta ay weli ugu dhegan tahay iyada, iyadoo haddana ku haminaysa guur. Zahra waxay ugu jawaabtay in guurka Farax iyo ka tegitaankeeda ay tahay waxa ay ku xiran tahay inay iyadu guur ka fikirto, waxayna dareemaysaa in marka Farax ay ka tagto aysan jiri doonin cid ilaalisa, saa darteedna ay u baahan tahay nin garab iyo difaac u noqda. Farax waxay uga warmaysaa Abyan, iyadoo u sheegaysa in aabihiisa uu maamulo ka yahay dugsi islaami ah, islamarkaana uu mas'uul ka yahay xarun lagu xanaaneeyo agoonta. Mustaqbalkan Abyan ayaa loo magacaabi doonaa maamulaha dugsiga iyo xaruntaasi. Intii ay wada socdeen, Zahra waxay indhaha ku dhufatay laba wiil oo qurux badan, waxayna la dhacday muuqaalkooda. Farax ayaa si degan ugu jeedisay dareenkeeda. Waxyar kadibna Abyan ayaa yimid, waxaana halkaas ugu horeeyey ee Zahra ay si toosa u aragtay ninka ay walaasheed u doonan tahay. Maalintii ugu horreysay ee jaamacadda, Farax iyo saaxiibteed Astara waxa ay soo dhaweeyeen Zahra, maadaama aysan weli aqoon u lahayn deegaanka jaamacadda. Zahra waxay rabtay inay Farax ay la gasho kulanka hordhaca ee ardayda cusub, balse Farax waxay ku qancisay in Astara ay garab istaagi doonto. Islamarkaasna waxaa yimid wiil la yidhaahdo Hansi oo la hadlay gabdhaha, waxaana muuqata in Zahra ay muddo la dhacsanayd Hansi, balse Farax ma jeclaysan wiilkaasi, waxayna u aragteen inaanan mas'uul ahayn oo gabdho badan la sheekaysta. Saa darteed waxay Zahra ka kaxaysay meesha. Intii ay jidka ku jireen, Zahra waxay sii waday ka sheekeynta Hansi, waxayna sheegtay inuu yahay ninka ay ku riyoonayso inay mustaqbalka guursato, maadaama uu qurux badan yahay, caqlina leeyahay, kana soo jeeda qoys maalqabeen ah. Waxayna xitaa ku tilmaantay inuu noqon karo aabbaha ugu habboon ee carruurteeda mustaqbalka. Farax ayaa si adag uga hortimid fikraddaasi, iyadoo ku eedeysay inuusan Hansi ku habboonayn Zahra, balse Zahra ayaa si kaftana ugu sheegtay in dooqa Farax uu ka duwan yahay keeda, maadaama iyadu dooratay Abyan oo ay u aragto nin aad u degan oo ka weyn da'diisa. Farax waxay Zahra ula dhaqantay sidii gabadheeda oo kale, mar walbana way waanisaa oo way daryeeshaa. Intaas kadib waxa ay labadoodiba la kaftameen hooyadood, waxaana Zahra ay ku tiri hooyadeed in iyadu ay tahay qofka ugu horeeya ee ahayd inay guursato si aysan keligeed u noqonin. Farax ayaa iyaduna si kaftan leh u tiri, hooyo, haddii ay iyadu rabto inay guursato way guursan kartaa, balse anigu waxaan guursanayaa Abyan. Balse Zahra ayaa markiiba diiday arrintaasi, iyadoo ku dootay inaysan weligeed guursan karin ina sida Abyan oo kale u degan una muuqdo qof aamusan. Hooyadeed waxay sheegtay in Abyan uu yahay nin dhalinyaro ah. Dhanka kale, qoysku waxa ay bilaabeen diyaarinta arooska Farax iyo Abyan. Farax inta badan way aamusan tahay, xitaa marka la weydiiyo ra'yigeeda waxa ay doorbitay in hooyadeed ay u doorto waxa ay u aragto inay ku habboon yihiin. Zahra ayaa la yaabtay habdhaqankaasi, waxayna xasuusisay walaasheed in arooska uu yahay maalinteeda gaarka ah, saa darteed ay iyadu tahay qofka ugu mudan inay doorato waxyaabaha ay rabto. Farax waxay ugu jawaabtay in guurka aanu ku koobnayn xaflad aroos oo keliya. Zahraan waxay weydiisay haddii ay dhab ahaantii rabto inay guursato Abyan, maadaama aysan wax xamaasad ah ka muuqan. Farax waxay ugu jawaabtay in runtii ay rabto guurkaasi, balse welwelkeeda uu yahay sida ay isku waafajin doonto waxbarashadeeda jaamacadda iyo nolosha guurka. Zahra ayaa u sheegtay inay nasato, iyadoo u ballanqaaday in iyadu ay qabanqaabin doonto diyaarinta arooska, waxayna markaas Abyan usoo bandhigtay waxyaabihii ay soo xushay, balse isaga midkoodna ma uusan jeclaan, isagoo sheegay inaysan ku habboonayn Farax. Balse Zahra way ka xumaantay arrintaasi, waxayna u malaysay inuu ka welwelsan yahay qarashaadka. Farax ayaana ka aamustay hadalkaasi, halka Abyan uu sharxay in sababta aysan lacag ahayn, balse uu leeyahay mabaadi iyo shuruud gaar ah oo uu doonayo in lagu saleeyo doorashadiisa. Wuxuuna sheegay inuu jecel yahay in arooska uu noqdo mid fudud oo aanan buunbuunis badan lahayn. Markii Zahra ay maqashay shuruuddaasi, waxay si kaftan leh ku tiri inay Ilaahay uga mahadcelisay inuusan isaga noqon ninka ay guursanayso. Farax waxa ay sheegtay inay hadda ay fahantay sababta Abyan uu u sameynayo doorashooyinkaasi, islamarkaasna ay ku habboon yihiin labadooda. Waxaana markaas ogaanaynaa in Farax aabaheed uu yahay qofka soo abaabulay guurkaasi, maadaama uu Abyan u arko nin wanaagsan, mas'uul ah, laguna kalsoonaan karo. Kulanka markii uu dhammaaday, Abyan waxa uu dib ugu laabtay dugsiga islaamiga ah. Carruurta ayaana si diiran usoo dhaweysay, taasoo muujinaysa sida ay aad ugu jecel yihiin.
Kadib saaxiibkiisii Riyaad ayaa weydiiyey sida uu ahaa kulankii uu la qaatay gabadha uu guursan doono. Isagana wuxuu ugu jawaabay in wax walba ay si wanaagsan u dhaceen marka laga reebo walaashay Zahra oo arrinta khasaysa. Kadibna waxa ay u gudbeen inay carruurta wax baraan. Riyaad wuxuu u arkay Abyan inuu wax yar ka duwan yahay dadka kale, maadaama uu diiday shaqo mushahar sare leh si uu la shaqeeyo carruurta agoonta ah. Dhanka kale, Zahra, Farax iyo Asra waxa ay wada fadhiyeen maqaaxi. Hansi ayaana fariin usoo diray Zahra, taasoo aad uga farxisay iyada, laakiin Farax kuma farxin arrintaasi. Hansi isagana waxa uu la joogay saaxiibadiisa isagoo ka sheekeynaya Zahra. Hansi wuxuu saaxiibadiisii u sheegay in Zahra ay xilliga dugsiga sare mar walba soo daba carari jirtay, isagase uusan danka lahayn. Saaxiibadiisii ma rumaysan hadalkaasi, saa darteed waxay la galeen sharad lacag oo badan, waxayna isku raaceen in haddii Hansi uu 3 bilood gudahood qalbiga Zahra uu ku kasbado, uu isagu noqon doono qofka guulaystaha ah. Hansi wuxuu bilaabay qorshihiisa isagoo hadiyado usoo diray Zahra, iyaduna aad bay ugu faraxday. Farax ayaana uga digtay inay ka fogaato Hansi, waxayna u sheegtay inuusan ahayn nin mustaqbalka ilaalin kara ama mas-uuliyadeeda qaadi kara. Laakiin Zahra ma dhegeysan talada walaasheed. Intii Farax ay la hadlaysay Zahra, waxaa mar kale kusoo noqday xanuun dhinaca wadnaha ah. Xanuunkaasi horey ayuu ugu soo laaban jiray, balse weligeed muhiimad weyn ma aysan siin jirin. Dhanka kale, Abyan iyo saaxiibkiisii Riyaad ayaa wada sheekeysanaya. Abyan wuxuu sheegay in Farax aabaheed uu ka caawiyay inuu dibadda aado si uu waxbarashadiisa usii wato, saa darteedna wuxuu dareemay in abaal weyn ay ku leeyihiin qoyskaas, waana mid ka mid ah sababihii uu aqbalay inuu guursado Farax. Dhinaca kale, Farax ayaa sikadiisa u maqashay Hansi oo saaxiibadiisii kala hadlaya sharadka ay la galeen Hansi, kaasi oo ku aadan Zahra. Markii ay xaqiiqda ogaatay, si carale ayay dharbaaxo ugu dhufatay Hansi, waxayna uga digtay inuusan mar dambe walaasheed usoo dhowaanin. Dabadeedna waxay u tagtay Zahra si ay ugu sheegto runta. Farax waxay Zahra u sheegtay in Hansi uusan jecel dhab ah u qabin, balse uu sharad ku galay inuu qalbigeeda kasbado. Zahra way diiday inay rumaysato hadalkaasi, maadaama ay aaminsanayd in Hansi markii horeba uusan jeclayn. Wax yar kadib, Zahra waxa ay Farax siisay dhar ay rabto inay tijaabiso, balse Farax waxa ay dareentay daal, saa darteed waxay ku tiri: "Adiga xiro oo waxaan eegayaa inuu kugu habboon yahay iyo in kale." Intaas kadib hooyadood ayaa soo gashay. Markii ay aragteen, waxay u sheegtay in dharku aad u furan yahay oo uusan ku habbooneyn, saa darteedna waxay ku amartay Zahra inay iska bixiso. Dhanka kale, Abyan aabihii ayaa wiilkiisa kala hadlaya guurka, wuxuuna ka baqay in mustaqbalka uu ka shalayo guurka Farax. Abyan ayaa dejiyey aabihiisa isagoo u sheegay in markii uu si fiican u bartay Farax uu ogaaday inay tahay gabar ku habboon, jaceylkuna uu si tartiib tartiiba u imaan doono. Dhinaca kale, Farax mar kale ayay dareentay xanuunka wadnaha. Zahra waxa ay ku tiri haddii ay dhab ahaantii guurka diyaar u ahayn, ay haystaan fursad ay ku baajin karaan arooska, laakiin Farax waxay u xaqiijisay inay wax walba hagaagsan yihiin. Maalintii xigtay, Zahra waxay Farax u kaxaysay meel aysan u sheegin. Farax ayaa markii dambe ogaatay in walaasheed ay doonayso inay guriga ka fogeyso, maadaama ay ahayd maalintii arooskeeda. Farax way diiday qorshahaasi, waxayna ka codsatay walaasheed inay si deg deg ah guriga ugu laabtaan si ay isugu diyaariso arooskeeda, balse Zahra way ka dhiga adeegtay. Isla waqtigaas Farax xaaladeeda si lama filaan ay uga dartay, waxaana si deg deg ah loogu qaaday isbitaalka, halkaasoo lagu ogaaday in wadna xanuun daran uu ku dhacay. Isbitaalka dhexdiisa, waalidka Farax waxa ay canaantay Zahra, waxayna u maleeyeen inay walaasheed ka dhaadhicinaysa inaysan Abyan guursan, iyagoo aaminsan inay ku farxi doonto guurkaasi. Zahra si murugale ay ugu jawaabtay in iyada lafteeduba aysan weligeed Farax si dhab ah u weydiinin waxa ay rabto, iyagoo ula dhaqmay sidii ilmo yar oo kale. Intaas kadib Abyan ayaa yimid isaga oo maqlay hadalkaasi. Inkastoo uu ka xumaaday wixii dhacay, wuxuu u sheegay in waxa ugu muhiimsan hadda ay tahay caafimaadka Farax, wixii kalena dib laga eegi doono. Dhanka kale, Hanse wuxuu Zahra ka raadinayaa jaamacadda, laakiin wuu waayey. Saaxiibadiisiina waxay u maleeyeen in Farax ay u sheegtay runta, saa darteed uu sharadkii ku guuldaraystay. Hansise wuu diiday arrintaasi, isagoo sheegay inuusan isdhiibi doonin ilaa ay Zahra si toosa uga diido arrintaasi. Dhinaca kale, Farax ayaa miyirkeedii dib u heshay. Zahrana waxa ay ka raaligelisay wixii ay samaysay, iyadoo qiratay inay marar badan Alla ka baryeysay inuusan aroos ku dhicin, sababtoo ah waxa ay ka baqaysay inay walaasheed farxad ku noolaan doonin. Faraxna waxay u sheegtay inaysan ka xumaanin. Zahra iyo Abyan waxay isbitaalka la joogeen Farax. Abyan wuxuu si gaara u daryeelayay Zahra, maadaama uu arkay inay weli u muuqato sidii ilmo yar oo kale. Arrintaasna ayaa Farxad qalbigeedii taabatay, waxayna bilowday inay wax ku qorto buuggeedii xusuus qorka. Muddo kadib Farax way soo roonaatay, waxaana dib loogu celiyey guriga, waxayna Zahra u sheegtay in Abyan uu yahay nin mas-uul ah oo lagu kalsoonaan karo. Zahra waxay qiratay inay hadda si dhab ah u fahantay waxa ay walaasheed ula jeeday. Faraxna waxay ku adkaysatay inay adag tahay in la helo nin la mid ah Abyan. Iyagoo wada sheekaysanaya ayay Zahra seexatay iyadoo dhinaceeda ay jiifto. Wax yar kadibna Farax ayaa mar kale xanuun daran dareentay. Zahra ayaa qaylisay iyadoo u yeertay qoyska iyo Abyan. Farax waxay ogaatay in wakhtigeedii ugu dambeeyey ay soo dhowaatay, waxayna Zahra u sheegtay inaysan mar dambe garabkeeda joogi doonin. Kadibna waxay Abyan ka codsatay inuu booskeeda galo oo uu daryeelo walaasheed Zahra. Abyan markii hore ma fahmin waxay ula jeedo. Farax ayaa iyadoo ilmeynaysa waxay ka codsatay inuu mustaqbalka guursado Zahra, iyadoo ku adkaysatay inuu yahay qofka keliya ee ilaalin kara, hagi kara, kana dhigi kara qof wanaagsan. Farax waxay soo qabatay gacmaha Zahra iyo Abyan.
Waxayna isku keentay gacmahooda, waxayna ku celcelisay codsigeeda ilaa Abyan ugu dambeyntii ogolaaday. Wax yar kadib Farax way geeriyootay, waxaana murugada weyn ku dhacay dhammaan qoyska iyo dadkii goobta joogay. Dhinaca kale, Hansi ayaa islamarkiiba waxa uu maqlay geerida Farax, wuxuuna ka qayb galay aaska. Abyan markii ugu horreysay ee uu arkay Hansi qalbigiisa ma uusan jeclaysan, balse Hansi wuxuu u tagay Zahra si uga tacsiyadeeyo una qalbi qaboojiyo. Aaska kadib Zahra ayaa u burburtay nafsad ahaan, waxayna isku eedeynaysaa inay iyadu sabab u ahayd wixii dhacay, maadaama isku dayday inay Farax ka fogeyso guriga maalinta arooskeeda. Waxayna xitaa sheegtay inay jeclaan lahayd inay iyadu dhiman lahayd halkii ay Farax ka dhiman lahayd. Abyan ayaa isku dayay inuu dejiyo Zahra, wuxuuna u sheegay inaysan nafteeda ku ciqaabin wixii dhacay, sababtoo ah geerida Farax waxay ahayd qadarka Alle, midkoodna ma lahayn sababta dhimashadeeda, mana jirin cid awood u lahayd inay ka hor istaagto wixii Alle qadaray. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in Farax aysan ku farxi lahayn haddii ay sii wado is-eedeynta iyo murugada joogtada ee ay wado. Balse Zahra weli murugo iyo eedeyn ayay la daalaadhacaysay. Maray aad u oynaysay ay miyir beeshay. Abyan ayaana guriga geeyey, waxaana halkaasi ka bilaabmay waqti aad ugu adag oo ku wajahan qoyska. Muddo kadib Farax aabaheed ayaa la kulmay qoyska Abyan si uu u sheego dardaarankii ugu dambeeyey ee gabadhiisa Farax, wuxuuna ka codsaday Abyan inuu mustaqbalka guursado Zahra. Abyan hooyadii arrintaasi way diiday, iyadoo sheegtay inaan guurka sidan oo kale lagu dhisi karin. Farax aabaheed wuxuu caddeeyey oo keliya inuusan cidna ku khasbaynin guur, balse keliya uu doonayay inuu sheego dardaarankii gabadhiisa Farax, kadibna ay si degan uga wada tashadaan waxa ku habboon. Abyan aabihii wuxuu sheegay in go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay Abyan, maadaama tani ay tahay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Zahra ayaa hadalka soo dhex gashay iyadoo weydiisay sababta aysan cidna u weydiinay ra'yigeeda. Hooyadeed ayaa waxay ugu jawaabtay in tani ay ahayd rabitaankii Farax, islamarkaasna ay ku kalsoon yihiin in walaasheed aysan u doori lahayn waxaanan wanaagsanayn. Kadibna aabeed ayaa xasuusiyey in iyadu ay mar walba ku hamiyi jirteen guur, islamarkaasna ay adag tahay in la helo nin akhlaaq leh misena mas'uul ah oo la mid ah Abyan. Si kastaba ahaatee, Zahra weli go'aan ma aysan gaarin. Intaas kadib Zahra waxa ay gashay qolkeeda, halkaas oo ay ku xasuusatay maalintii ay xiratay dharkii arooska ee Farax. Xusuustaasi ayaa waxa ay ka ilmeysiisay iyada, waxayna bilowday inay nafteeda xanaanato. Kadib hooyadeed ayaa u timid si ay u dejiso Zahra. Zahraan waxay u sheegtay inay dareemayso in dardaarankii Farax uu ku khasbayo inay guursato Abyan. Hooyadeed ayaa kula talisay inay si caqli leh u fikirto, aysan ku degdegin go'aanka. Zahra waxay ku adkaysatay inay rabto nin iyadu ay doorato ee aysan dooneynin sida Abyan oo kale oo degan misena u muuqda qof ka weyn da'diisa. Hooyadeedse waxay ugu jawaabtay in Abyan uu yahay nin dhalinyaro ah oo qurux badan, islamarkaasna ay mustaqbalka arki doonto wanaagiisa. Dhanka kale, Hansi ayaa ubax usoo diray Zahra, taasoo farxad gelisay. Islamarkaasna Abyan ayaa wuxuu u yimid Zahra si uu jaamacadda u geeyo, balse Zahra markii hore way ka cagajiiday inay raacdo mootadiisa, laakiin Abyan ayaa ku qanciyey inuu si ammaan ah u geyn doono jaamacadda. Kadib Zahra way ogolaatay, isagana wuxuu u xiray koofiyadda badbaadada, inkastoo ay ka xumaatay. Abyan ayaana si kaftan ugu sheekeynaya ilaa ay ka qososhay. Aad ayuuna ugu farxay markii uu arkay dhoola cadeynteeda. Markii ay jaamacadda ka baxday, Abyan ayaa waxa uu geeyey xarunta agoonta. Astara ayaana Zahra u sheegtay in Abyan uu dhab ahaantii yahay nin wanaagsan, mas'uul ah, carruurtana ay aad u jecel yihiin sabirkiisa iyo naxariistiisa. Waxayna ku dartay in haddii carruurta uu sidaas ula dhaqmo, uuna sidoo kale fahmi karo dabeecadda Zahra. Si kastaba ahaatee, Zahra weli ma aaminsanin inay iswaafaqaan hadalka Astara, xitaa ma aysan arkin quruxda ay dadka ka sheegayaan Abyan. Carruurta xarunta ayaa waxay ogaadeen in Zahra ay tahay gabadha loo doonay Abyan, waxayna ka codsadeen inay wax u dhigto, iyaduna way ka aqbashay. Inta ay carruurta wax u dhigaysay, Abyan ayaa waxa uu dareemay madax xanuun, wuxuuna qaatay dawo. Zahra ayaa ka welwashay xaaladiisa, waxayna ku tiri inuu isbitaalka tago, waxayna kula talisay inuusan iska indhatirin caafimaadkiisa, balse Abyan wuxuu u sheegay inay xaaladiisu aad u wanaagsan tahay. Intaas kadib maalintii xigtay Zahra waxa ay joogtay jaamacadda. Hansi ayaana u yimid sidii caadada ahayd, iyaduna way ku faraxday. Astara ayaa la kaftantay, balse Hansi ayaa wuxuu rabay inuu guriga geeyo, laakiin iyadu way ka diiday. Ma jirin qof jaamacadda dhigta oo ogaan kara in Zahra loo doonay Abyan. Astara ayaa ku tirtay inay tahay inay Hansi ka fogaato ay runta u sheegto, balse Zahra ayaa waxay ugu jawaabtay inay u sheegi doonto wakhtiga ku habboon. Markii Hansi uu meel fog gacanta ka haadiyey, Zahra way u dhoola cadeysay, laakiin isla markiiba waxay xasuusatay Abyan iyo xaaladda ay ku sugan tahay, waxayna dareentay dembiga ay qaadayso. Astara ayaa iyaduna ku canaanatay arrintaasi. Dhanka kale, Hansi waxa uu la joogay saaxiibadiisa isagoo faraxsan, wuxuuna aaminsanaa in Farax aysan weligii Zahra u sheegin sirta sharadka. Saaxiibadiisiina waxay ku yidhaahdeen inuu iska daayo arrinta wixii dhacay kadib, balse isagu wuu diiday, isagoo go'aansaday inuu sii wato qorshihiisa. Dhinaca kale, Abyan iyo Zahra way wada sheekeysanayaan. Zahra waxay la yaabtay sababta uu doortay shaqadan, iyadoo uu heli karo shaqo mushahar badan leh. Abyan ayaa wuxuu ugu jawaabay lacagtu aysan ahayn wax kasta oo nolosha lagu qiimeeyo, islamarkaasna qofka ay waajib ku tahay inuu bulshada wax u qabto. Wuxuuna u sheegay in dugsiga iyo xarunta ay ku shaqeeyaan ay tahay deeq waxbarasho oo dad samafala ay bixiyaan qarshaadkaasi. Hadalkiisii ayaa Zahra aamusiyey. Wax yar kadib Zahra waxa ay mar kale xasuusatay Farax. Abyan ayaana dareemay murugada wejigeeda, wuxuuna ku yidhi: "Ha u ogolaanin dadka inay kugu dhaleeceeyaan murugadaada, murugada."
Waxa ay muujinaysaa jaceylka aad u qabtay qofkii kaa geeriyooday, laakiin sidoo kale ha u ogolaan inay murugadu gebi ahaanba bedesho noloshaada, maxaa yeelay dhimashadu waa albaab kale oo loo maro nolol kale. Muddo kadib Hansi wuxuu mar kale la joogay saaxiibadiisa. Markii uu arkay Abyan aad ayuu ugu xumaaday, waxaana la ogaaday inuusan haba yaraatee jeclayn. Saaxiibadiisii waxay weydiiyeen qorshihiisa ku aadan Zahra, isagana wuxuu ugu jawaabay inuu go'aansaday inuu jaceylkiisa si rasmi ah uga horsheegto Zahra iyo qoyskeeda. Isla maalintaasi gaariga Abyan ayaa waddada ku xumaaday, waxaana sidoo kale la ogaaday in maalintaas ay ahayd maalinta arooska Zahra iyo Abyan. Waxaana arkaynaa xusuus sare oo muujinaysa in Farax geerideeda kahor ay warqad u qortay Abyan, waxayna ku sheegtay inay dareemayso inay geeriyood doonto. Saa darteed waxay ka codsatay inuu si gaara u daryeelo Zahra, maadaama aysan weligeed nolosha la qabsan karin. Farax waxa ay warqadda ku sharaxday dabeecadda Zahra oo dhan, waxayna ku adkaysatay in Abyan uu yahay qof wanaagsan oo ku habboon inuu garab istaago Zahra. Kadib markii uu dhameeyey akhrinta warqadda, waxaa la qoray heshiiska guurka Zahra iyo Abyan. Isla waqtigaas Hansi ayaa telefoon ka soo wacay Zahra, balse Astara ayaa ka qabatay. Hansin wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu Zahra dibadda la aado, balse Astara ayaa ugu jawaabtay inaysan suurtagal ahayn maadaama Zahra iyo qoyskeedu ay mashquul yihiin. Si kastaba ahaatee ma aysan u sheegin in maalintaasi ay ahayd arooskeeda, waayo Zahra ayaa ka codsatay inaanan loo sheegin qof jaamacadda ka tirsan. Arooska kadib Zahra waxay macsalaameysay qoyskeeda, waxayna u guurtay guriga qoyska Abyan. Abyan hooyadii weli kuma qanacsanaan guurkaasi, waxaana la ogaaday in ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ay kasoo horjeeday guurka. Kadib Abyan wuxuu Zahra u sheegay in maalintii xigta uu geyn doono dugsiga si ay ula kulanto dadka oo dhan uguna caawiso shaqada mustaqbalka. Zahra ayaa weydiisay inuu guurkaasi u galay rabitaankiisa mise uu u sameeyey oo keliya dardaarankii Farax. Abyan wuu la yaabay su-aashaasi, halka Zahra ay u sheegtay inay ogtahay inay labadooduba ay ku jiraan xaalad adag oo aanay xor u ahayn guurkaani, waxayna ka codsatay inuu si daacadda ugu jawaabo. Abyan wuxuu ku yidhi, aan nolosheena ka bilowno bog cusub. Zahra ayaa markaasi weydiisay waxa dhici doona haddii mustaqbalka ay ogaadeen inaysan isku habbooneyn. Abyan isagoo kalsooni leh ayaa wuxuu ugu jawaabay inuu rumaysan yahay in maalin uun Zahra ay jeclaan doonto. Zahra way xishootay, waxayna hadalka u rogtay mid kaftan leh. Islamarkaasna waxaa soo dhacay telefoon degdeg ah oo ku khasbay Abyan inuu baxo, balse Zahra ayaa gacanta ka qabatay iyadoo ka codsanaysa inuusan keligeed uga tegin gurigan cusub maadaama aysan weli la qabsan. Abyan ayaa dejiyey isagoo u sheegay in gurigani uu yahay gurigeedii hore oo kale. Kadib markii uu baxayna Zahra gaajo ayaa qabatay, xishood dartii way ka cagajiiday inay qolka ka baxdo maadaama ay weli ku cusub tahay qoyska. Waxay telefoon u dirtay hooyadeed, taasoo kula talisay inay u dhaqanto sidii caadada ahayd. Markii ay qolka ka baxday waxay maqashay Abyan hooyadii oo ka hadlaysa arrinta guurka wiilkeeda, iyadoo ka murugaysan inuu guursaday isagoo aanan qalbigiisu diyaar u ahayn. Zahra markii ay maqashay dib ayay ugu laabatay qolkeeda. Intaas kadib Abyan markii uu soo noqday ayuu arkay iyadoo murugaysan, wuxuuna ogaaday inaysan maalintii oo dhan wax cunin. Markuu ogaaday inay ka xishoonayso qoyskiisa wuu qoslay, dabadeedna jikada ayuu geeyey. Kadib labadooduba waxa ay wada diyaariyeen cuntada. Abyan aad ayuu ula yaabay markii uu ogaaday in Zahra ay si heer sare leh wax u karin karto. Zahra ayaa ku faantay inay tahay gabar si fiican u taqaan howlaha guriga. Markii la gaaray waqtigii hurdada, Zahra waxa ay ka xanaaqday inay hal sariir wadaagaan Abyan, wayna diiday. Abyan ayaana ugu jawaabay in haddii aysan seexanaynin sariirta ay fasax u qabto inay seexato dhulka. Kadib Abyan ayaa si degan sariirta ugu seexday, halka Zahra ay si cara leh darteed dhulka ay u seexatay. Subaxii markii la gaareen waxay wada aadeen dugsiga, halkaasoo laba gabdhood ay bilaabeen inay dhib u geystaan Zahra. Xitaa waxay isku dayeen inay timaha ka jiidaan. Gabar Safa la yidhaahdo ayaa si degdeg ah usoo faragelisay, waxayna dejisay xaaladda. Gabdhihiina way canaanatay oo meesha ay ka kala dirtay. Kadibna waxay Zahra ka raaligelisay wixii dhacay, waxaana la ogaaday in Safa ay ka shaqayso dugsiga, islamarkaasna qoyska Abyan ay ula dhaqmaan sidii gabadhooda. Safa iyo Zahra waxay si tartiib ah u noqdeen saaxiibo. Markii ay aragtay in Zahra ay welwel badan qabto, Safa waxay ku tidhi, ila dhaqan sidii walaashaada. Zahra ayaa si farxad leh laabta u gelisay, maadaama ay tan iyo markii ay guriga Abyan timid ay dareemaysay kelinimo. Kadib Safa waxay la hadashay Abyan aabihii, isagana wuxuu uga mahadceliyey siday u garab taagan tahay Zahra. Laakiin dhab ahaantii Safa qalbigeedii waxa ay jeclayd Abyan, waxayna isku dayday inay kala fogeyso isaga iyo Zahra, maadaama ay rumaysnayd in iyadu ay tahay qofka ku habboon inuu Abyan guursado. Maalin kale Abyan wuxuu Zahra u kaxeeyey suuqa. Zahrana waxay iibsatay alaabo badan oo qaali ah, taasoo Abyan ka yaabisay. Intaa waxaa dheer, Zahra iyada ayaa bixisay lacagta wax lagu iibsaday, arrintaasoo Abyan kasii yaabisay. Kadib markii Abyan uu carruurta wax u dhigayay, Zahra markastoo ay la kulanto dhibaato yar waxay si toosa ugu ordi jirtay isaga. Bilowgii arrintaasi wuu ka xanaaqi jiray, ardaydiina way ku qosli jireen markii ay markasta u timaado. Maalin ayay u timid iyadoo leh, waan gaajoonayaa. Abyan wuxuu u sheegay in jikada ay aado haddii ay cunto rabto, balse Zahra waxay u sheegtay inay ka xishoonayso dadka halkaas jooga. Ugu dambeyntii Abyan isaga ayaa jikada u raacay. Dhanka kale jaamacadda dhexdeeda Hansi ayaa Zahra ka codsaday inay habeenkii wada baxaan, balse iyadu way diiday maadaama aysan weli u sheegin inay guursatay. Waxay kaliya hadda ay u sheegtay inay ka guurtay gurigooda oo ay la degan tahay qoys qaraaba oo ku sugan dugsi islaami ah. Intaas kadib jaamacadda waxaa timid macalimad cusub oo lagu magacaabo Rayaa. Zahra aad ay ula dhacday shakhsiyadeeda. Wax yar kadib waxaa la ogaaday in Rayaa ay Abyan hore u taqaanay. Markii xisada jaamacaddu ay dhammaatay, Rayaa waxay u tagtay Abyan, isagana markii uu arkay ayuu la yaabay. Markaasna waxaa la ogaaday in Rayaa ay ahayd gabadhii uu hore u jeclaa Abyan. Kadib Riyaad ayaa Rayaa la hadlay, iyaduna waxay u sheegtay inay dhowaan safar ka soo laabatay, islamarkaasna hadda shaqo ka bilowday jaamacadda. Markii uu Riyaad meesha ka tagay, Abyan wuxuu Rayaa u sheegay inuu guursaday. Rayaa way la yaabtay, balse way u hambaliyeysay, iyadoo u sheegtay inay ku faraxsan tahay inuu helay gabadh ku habboon. Rayaa waxay ka codsatay inuu mar uun la kulansiiyo xaaskiisa, isagana wuxuu u ballan qaaday inuu mustaqbalka isbari doono iyada iyo xaaskiisa. Habeenkii Zahra waxa ay ku toostay iyadoo Abyan uu agteeda jiifo, waxayna si fiican u eegtay wejigiisa. Markaas ay ogaatay inuusan ahayn nin waayeel ah sidii ay markii horeba u malaynaysay, balse dhab ahaantii hadda uu yahay nin aad u qurux badan. Iyadoo sii fiirinaysa ayuu Abyan indhaha kala qaaday. Zahra way xishootay. Markii uu xoogaa usoo dhawaaday waxay mooday inuu dhunkan doono, saa darteed wejigeedii ayay qarisay iyadoo leh, "Ma doonayo nin waayeel ah inuu i dhunkado." Laakiin Abyan haba yaraatee ma dooneynin inuu dhunkado. Wuxuu kaloo weydiiyey halka uu ku dambeeyey faraantigii guurka. Zahra waxay u sheegtay inaysan xiran, sababtoo ah weli diyaar uma in ardayda jaamacadda ay ogaadaan guurkeeda. Abyan wuxuu go'aansay inuusan ku khasbin, balse wuxuu ka codsaday inay xasuusto inay yihiin lamaane isqaba oo aysan u dhaqmin sidii ilmo yar oo kale. Intaas kadib maalintii xigtay Zahra waxaa loo magacaabay inay mas-uul ka noqoto inay qaban qaabiso xaflad ka dhici doonta dugsiga. Arrintaasi aad ay uga walwashay maadaama aysan weligeed mas-uuliyad noocaas ah qaadin. Waxayna u tagtay Abyan, waxayna u sheegtay codsigeeda ku aadan mas-uuliyadda. Isagana wuxuu ku dhiirigeliyey inay isku kalsoonaato, isagoo u sheegay inay si tartiiba ula qabsan doonto mas-uuliyadda. Inkastoo uu dejiyey, Zahra weli way walsanayd, waxayna xitaa ku fikirtay inay guriga waalidkeed u cararto. Abyan ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay inaysan dhib kasta ka cararin. Dhanka kale, Abyan hooyadii waxay la hadlaysay Safa, waxayna sheegtay in haddii Abyan uusan guursan lahayn Zahra, ay jeclaan lahayd inuu guursado iyada. Hadalkaas ayaa sii kordhiyey nacaybka Safa ay u qabto Zahra. Dhinaca kale, Zahra waxay Astara kala hadashay xafladda ay mas-uulka ka tahay, waxayna u sheegtay inay aad u wareersan tahay, islamarkaasna haddii Farax ay noolaan lahayd ay wax walba ka caawin lahayd. Kadib Hansi ayaa mar kale u yimid Zahra, wuxuuna ku xasuumay inay saaxiibadood ay raacdo. Markaan Zahra way ogolaatay. Isla waqtigaas Abyan ayaa wuxuu arkay Safa oo hooyadeed la murmaysa. Hooyadeedna waxay ka dalbanaysay lacag, waxaana la ogaaday in hooyadeed ay sanado badan ka hor ka tagtay. Markastoo Abyan ay aragto ay iska dhigi jirtay inay wanaagsan tahay, balse Abyan ayaa lacag siiyey. Hooyadeed lacagtii ayay qaadatay, islamarkiiba waxay ka tagtay meesha. Safa aad ayay ugu xishootay wixii dhacay. Abyan ayaana dejiyey isagoo ku yidhi, "Ha iga xishoon, dhammaantiin hal qoys ayaan nahay. Haddii aad wax u baahato mar kasta ii sheeg, waan ku caawin doonaa." Dhanka kale, Zahra waxay soo iibsatay alaab qaali ah. Abyan hooyadiina way ka xanaaqday, iyadoo xasuusatay inay tahay xaas la qabo oo ay tahay inay dhaqaalaha ilaaliso. Zahra waxay u sheegtay in alaabtaas oo dhan ay kusoo iibsatay lacagteeda. Hadalkaas ayaana kasii xariisiyey maamada. Markii Abyan uu guriga yimid, hooyadiisii way canaanatay. Zahra ayaana si qarsoodi ah u maqashay hadalkooda. Kadib Abyan waxa uu la hadlay Zahra, wuxuuna ka raaligeliyey inuusan awoodin inuu siiyo noloshii raaxada lahayd ee ay ku nooleed gurigii hore. Zahra ayaa dejisay iyadoo sheegtay inuusan wax qalad ah sameynin, islamarkaasna aysan weligeed wax dhaqaale ah ka dalban. Habeenkaasi Abyan hurdo fiican ma seexan karin, wuxuuna rabay inuu timaha Zahra taabto, balse islamarkiiba gacantiisa ayuu dib ula noqday. Intaas kadib maalintii xigtay Zahra waxay jaamacadda uga warantay Astara wixii dhacay. Astarana waxay soo jeedisay inay wada aadaan dalxiis xeebta. Zahra way ogolaatay arrintaasi. Hansi ayaa waxa uu si qarsoodi ah u maqlay hadalkooda. Markii Zahra ay guriga tagtay, waxay Abyan ka codsatay inuu u ogolaado inay safar la aado Astara. Abyanna wuu ka aqbalay. Maalintii xigtay Zahra iyo Astara waxay aadeen xeebta. Hansi iyo saaxiibadiisiina waxay sulokaca u aadeen xeebta isla goobtaas, iyagoo iska dhigaya inay si kedis ah isku arkeen. Wax yar kadib Abyan iyo Riyaad ayaa iyaguna goobta yimid. Abyan ayaa Zahra wacay. Markii ay aragteen way la yaabtay, waxayna saaxiibadeed u sheegtay in Abyan uu yahay inay isla shaqeeyaan aabaheed. Maalinta inteeda kalena way wada joogeen. Dabadeed Abyan ayaa go'aansaday inuu baxo. Astaran waxay dareentay in Abyan uu muuqdo qof murugaysan. Zahra ayaa u sheegtay in goobta uu yimid si uu la kulmo nin deeq bixiye ah oo xarunta agoonta, taasoo la ogaaday inuu yahay Riyaad aabihii. Kadib Zahra iyo Abyan way wada baxeen. Intaas kadibna Hansi ayaa Astara weydiiyey halka Zahra ay joogto, wuxuuna ka codsaday inay fariin u dirto ay u sheegto inuu sugayo. Zahrase kama aysan jawaabin. Intii Abyan ay la socotay, Zahra ayaa weydiisay inuu ka xanaaqay inay ka qarisay in safarka uu ahaa mid jaamacad ay soo abaabushay. Abyan wuxuu ugu jawaabay inuusan ka xanaaqin. Zahra arrintaas way ku faraxday, waxayna bilaabeen inay isfurfuraan oo ay isbartaan, wax badanna ay iska ogaadaan. Markii sheekadu ay gaartay Hansi, Abyan wuxuu weydiiyey inay wax dareen ah u qabto Hansi, balse Zahra waxay si cad ugu jawaabtay inuu yahay arday ay jaamacadda oo keliya isla dhigtaan, islamarkaasna aysan weligood dhexmarin wax jacayl ah. Balse Abyan ma rumaysan hadalka Zahra ee ahaa inaysan dareen u qabin Hansi, wuxuuna xasuustay sida ay ula qoslaysay oo u faraxsanayd markay isla ciyaarayeen. Taasi ayaana shaki gelisay Abyan. Dhinaca kale, Safaa waxay gashay xafiiska Abyan, halkaas ayna buug dhexdiisii waxa ay ka heshay sawir ay wada galeen Abyan iyo Raya. Isla waqtigaas Abyan wuxuu Zahra u sheegay inuu doonayo inay kala tagaan kadib markii xafladdu ay dhammaato. Zahra ayaa aad uga naxday Halkaasi, waxayna u tagtay Astara si ay ugu sheegto wixii dhacay. Dhinaca kale, Abyan ayaa arrintaasi kala hadlay Riyaad. Riyaad wuxuu ku canaantay Abyan inuu ku degdegay hadalkaasi. Abyan wuxuu u sheegay inuu ka baqayo inuu dulmi u geysto Zahra, maadaama guurkani uu ku dhacay duruufo adag. Riyaad wuxuu u sheegay in hadalkiisii uu Zahra ka dhaadhicin karo inuu jiro qof kale oo qalbigiisa ku jira, wuxuuna intaa ku daray haddii uusan Zahra si fiican u aqoon, isaga qudhiisuna ay sidaas u fahmi lahayd. Dhinaca kale, Hansi ayaa Zahra weydiiyey sababta ay uga baaqatay cashadii ay ku ballameen, balse Zahra way ka cudur daaratay. Markii uu weydiiyey sababta Abyan mar walba uu ku lug leeyahay arrinteeda, Zahra waxay ugu jawaabtay in Abyan uu xiriir dhow la leeyahay aabaheed. Iyadoo Astara ay la jirto ay la kulmeen wiil yar oo agoon ah oo iibinaya alaabo yaryar. Hansi wuxuu uga digay inay wax ka iibsato, isagoo sheegay in goobtaasi ay ka jiraan tuugo iyo alaabo aanan nadiif ahayn. Si kastaba ahaatee, Zahra waxay ka iibsatay wiilka dhammaan alaabtii uu watay, balse Hansi wuxuu u arkay inay si qaldan ah ula dhaqantay, laakiin Zahra dheg jalaq uma siin hadalkiisa. Markii ay jidka kusii socdeen, Zahra waxay bilowday inay si kale u eegto Hansi, waxayna dareentay inuusan ahayn qofkii wanaagsana ee markii hore ay moodeysay. Wax yar kadibna waxay aragtay mootada Abyan oo waddada ku ciladeysan, wayna wacday, balse isaga kama jawaabin. Intaas kadib Safaa waxay isku dayday inay ku qanciso waalidka Abyan in Zahra ay tahay gabar aan mas-uul ahayn, maadaama iyada loo dhiibay dhammaan qabanqaabada xafladda. Abyan aabihii ayaa Safaa u sheegay inaysan Zahra caawin, sababtoo ah waxa uu doonayaa inay barato isku haleynta nafteeda. Kadib markii Zahra ay guriga kusoo noqotay, waxay Abyan si toos ah u weydiisay inuu jiro qof kale oo uu jeclaa ama uu weli jecel yahay, taasoo sabab u noqonaysa inay kala tagaan labadooda. Abyan wuxuu ugu jawaabay in wax walba uu sharxi doono marka xafladdu ay dhammaato. Jawaabtaasi ayaa Zahra qalbigeedii murugo gelisay, waxayna dareentay baahi weyn oo ay u qabto walaasheed Farax, maadaama haddii ay noolaan lahayd ay talo fiican siin lahayd. Safa ayaa u timid oo laabta ayay gelisay. Abyan aabihii ayaa mar kale ku adkeeyey Safa inay Zahra u ogolaato inay keligeed qabato howsha loo dhiibay, isagoo muujiyey kalsooni buuxa oo uu ku qabo Zahra. Kadib Zahra waxay Safa ka raali gelisay haddii ay dhibaato usoo jiiday. Safana waxa ay weydiisay sababta ay murugaysan tahay. Markii Safa ay ogaatay in Abyan uu kala hadlay kala taga isaga iyo xaaskiisa, gudaha ayay ka faraxday inkastoo aysan u muujin, waxayna go'aansatay inay xaalad sii murjiso ay Zahra ka naxiso. Kadib Safa waxay si qarsoodi ah u tustay Zahra sawirka ay galeen Rayaa iyo Abyan, waxayna u sheegtay in Rayaa ay ahayd gabadhii uu Abyan hore u jeclaa, welina uu jecel yahay, balse xiriirkooda uu dhammaaday hadda, sababtoo ah Abyan aabihii ma ogolaanin guurkaasi, maadaama Rayaa ay markaasi muslimad ahayn. Intaas kadib markii Abyan uu guriga yimid, Safaa si degdeg ay sawirka u qarisay, iyadoo iska dhigtay inaysan waxba ogeyn. Kadib Zahra waxay go'aansatay inaysan isdhiibin, waxayna arrinta u qaadatay tartan. Habeenkiina waxay iska dhigtay inay hurdayso. Markastoo Abyan uu ka durkana way usoo dhawaanaysay, waxayna go'aansatay inaanay Rayaan uga harin ninkeeda, maadaama ay dareentay in Abyan iyo Rayaa ay wax ka dhexeeyaan. Intaas kadib maalintii xigtay Zahra waxay Astara ka codsatay ciwaanka Rayaa. Markii ay heshayna waxay aragtay Rayaa iyo Abyan oo wada jooga. Muuqaalkaas ayaa qalbigeedii jebiyey, wayna oyday. Markii ay guriga ku noqotay waxay iska dhigtay inay caadi tahay. Kadib Abyan hooyadii ayaa ku canaanatay inay kasoo daaday soo bandhigidda qorshaha xafladda, balse Zahra waxay u sheegtay in wax walba ay diyaarisay. Markii ay soo bandhigtay qorshaha, qof walba wuu la dhacay fikraddaasi, marka laga reebo Safaa oo ka xumaatay maadaama aan la qaadan mid ka mid ah fikradihii ay soo jeedisay. Kadib markii ay dadku kala tageen, Abyan hooyadii waxay la hadashay wiilkeeda, waxayna dareentay inuu isbedelay, waxayna ka shakiday inuu muran kala dhexeeyo Zahra. Abyan wuxuu u sheegay inaanay wax dhibaato ah jirin. Aabihiisiina wuxuu ku dhiirigeliyey inuu si degan wax walba u xaliyo, isagoo sheegay in inkastoo Zahra ay weli dhaqanto sidii ilmo yar, haddana waqti kadib ay noqon doonto qof mas-uul ah. Dhinaca kale, Safaa ayaa mar kale u timid Zahra oo ooyeysa, iyaduna waxay u sheegtay in hadda ay hubto in Abyan uu weli qalbigiisa ku jiro Rayaa. Safaa waxay intaas ku dartay in indhaheedii ay ku aragtay Abyan iyo Rayaa oo wada socda. Zahra waxay uga mahadcelisay xogtaasi, iyadoo sheegtay inay Safaa u aragto sidii walaasheed oo kale. Ugu dambeyntii Zahra waxay go'aansatay inay aqbasho kala tagga iyada iyo ninkeeda. Markii ay guriga ku noqoteen waxay si ulakaca Abyan hortiisii telefoonka kula hadashay Hansi, kadibna waxay cunto u karisay nafteeda oo keliya, iyada ayaana cunaysa. Markii arrinta kala tagga ay ka hadashay, Zahra waxay ogolaatay inay kala tagaan marka xafladdu ay dhammaato. Intaas kadib maalintii xigtay Zahra waxay Astara, Hansi iyo saaxiibadeed ay la aaday dalxiis, waxayna xidhneyd faraantigii guurka. Hansi ayaana weydiiyey sababta ay faraantiga u xiran tahay. Zahra waxay ku marmarsiyootay inuu ahaa faraantigii Farax oo ay si qalad u xiratay. Iyagoo wada ciyaaraya, Rayaa ayaa meel fog ka aragtay, waxayna sawir ka qaatay Zahra iyo Hansi, kadibna waxay sawirkaasi u dirtay Abyan. Kadib markii Abyan uu sawirkaasi arkay aad buu uga xumaaday. Riyaad ayaana dareemay inuu maseeray, balse Abyan uu dafiray. Riyaadna wuxuu kula teliyey inuu naftiisa daacad u noqdo oo isweydiiyo inuu si dhab ahaantii u jeclaaday Zahra iyo in kale. Dhinaca kale, Rayaa ayaa la kulantay Zahra, waxayna ula hadashay si degan. Markii Zahra ay u sheegtay inay moodeysay in Rayaa ay rabto inay kala hadasho guurka, Rayaa way qososhay, waxayna u caddaysay in iyada iyo Abyan ay hore isku jeclaayeen, balse hadda ay yihiin oo keliya saaxiibo. Waxayna kaloo sharaxday sababihii ay ku kala tageen iyo inaysan hadda wax xiriir ah ka dhexaynin labadooda. Markaas ay Rayaa ka shakiday in Safaa ay si ula kaca u doonayso in Zahra iyo Abyan ay kala geyso. Dhanka kale, Safaa hooyadeed ayaa ku cadaadisay gabadheeda inay.
Inay guursato nin da'weyn oo maalqabeen ah si ay lacag badan uga helaan. Safaa oo quus taagan ayaa Abyan ka codsatay inuu iyada guursado, iyadoo sheegtay in taasi ay tahay waddada keliya ay ku badbaadi karto. Balse Abyan aad ayuu ula yaabay markii uu ogaaday in Safaa ay ogtahay wax kasta oo ku saabsan xiriirka isaga iyo xaaskiisa Zahra, wuxuuna isweydiinayaa waxa isku soo aadiyey xilligan guurka ay rabto iyo isagoo xaas qaba. Isla waqtigaas Zahra iyo Rayaa ayaa goobta yimid, waxayna si toosa ula kulmeen Safaa. Abyan ayaana ka codsaday inay sharaxdo wax kasta, balse Safaa way isku naxday, waxayna qiratay qaladaadkeedii, kadibna iyadoo ooyeysa ay meesha ka tagtay. Intaas kadib Rayaa waxay kula talisay Abyan iyo Zahra inay si daacad oo degan isla fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan noloshooda hadda iyo tan mustaqbalka, kadibna way ka tagtay. Intaas kadib Abyan wuxuu ugu dambeyntii u qirtay Zahra inuu dhab ahaantii jeclaaday, wuxuuna u sheegay inuusan weligiis ku khasbi doonin inay sii joogto noloshiisa haddii aysan rabin inay la joogto. Zahra waxay u muujisay faraantigii guurka, iyadoo sheegtay inay marar badan isku daydo inay iska bixiso, balse ay awoodi weysay midaas. Waxay iyaduna qiratay inay Abyan jeclaatay. Kadibna Abyan wuxuu u sheegay Zahra inay mudan tahay inay hesho nin ka wanaagsan isaga, laakiin Zahra ayaa si lama filaana dhabanka uga dhunkatay, waxayna ka codsatay inay xiriirkooda siiyaan fursad cusub, kadibna laabta ayay gelisay. Abyanna ugu dambeyntii wuu aqbalay. Muddo kadib Abyan ayaa mar kale xanuunsaday, wuxuuna diiday inuu isbitaalka tago, inkastoo horey baaritaan loogu sameeyey, welina natiijadu ma aysan soo bixin. Dhakhtarkuna wuxuu uga shakiyey kansar. Abyan arrintaasna cidna uma sheegin, iyadoo Zahra aysan waxba ka ogeynin xaaladiisa. Ugu dambeyn xiriirkooda maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii xoogeysanayay. Zahra waxay cunto u diyaarisay qoyska. Abyanna wuxuu ku adkaystay in hooyadiisa ay dhadhamiso cuntada ay karisay Zahra, inkastoo ay markii hore diiday, haddana markii ay tijaabisay aad bay ula dhacday dhadhanka cuntada. Kadib Abyanna wuxuu si tartiiba isku dayayay inuu bedelo aragtida hooyadiisii ee ku aadan Zahra. Hooyadiisiina aad ay ugu faraxday markay aragtay Zahra oo xijaabka xiratay. Markii dambe waxaa la ogaaday dhammaan khiyaanadii iyo falalkii ay samaysay Safaa. Abyan aabihii ayaa yimid, wuxuuna u sheegay inay guriga aado, halka Abyan hooyadii ay si adag u canaanatay Safaa, iyadoo u sheegtay inay weligeed ula dhaqmi jirtay sidii gabadheeda oo kale, balse ay niyad jab weyn ka qaaday wixii ay samaysay. Kadib Abyan ayaa isku dayay inuu dejiyo xaaladda. Safaana waxay raaligelin ka bixisay wixii ay ku samaysay Zahra, balse Zahra ma aysan cafin. Markii ay Safaa macsalaamaynaysay qoyska oo ay bixaysay, Abyan wuxuu Zahra u jeediyey inay qabato shaqadii ay Safaa ka tagtay. Zahrana way aqbashay. Markii ay bannaanka u baxeen, Zahra waxay la far ciyaartay Abyan, iyadoo ku eedeynaysa inuu Safaa si fudud u cafiyey. Abyanna wuu qoslay, iyaduna wejigiisii ay dhididka ka tirtay iyaga oo farxad ku sii socday. Intaas kadib Hansi ayaa Zahra ku casuumay xaflad ka dhici doonta dugsiga, isagoo aanan ogeyn in halkaas laga shaacin doono guurkeeda. Dhanka kale Rayaa waxay Abyan kula kulantay isbitaalka. Dhakhtarkan wuxuu u xaqiijiyey inuu qabo kansar. Rayaa waxay kula talisay inuu runta u sheego xaaskiisa, balse Abyan wuu diiday, wuxuuna sheegay in Zahra aysan weli kasoo kaban geeridii walaasheed Farax, saa darteedna uusan dooneynin inuu naxdin kale ku kordhiyo. Dhinaca kale Zahra waxa ay ku mashquulsanay shaqadeedii cusub ee dugsiga. Markii ay dhammaysatay, Astara waxa ay sugaysay Zahra si ay isku raacaan, balse Zahra way diiday oo guriga ayay ku noqotay. Markii ay guriga timidna waxay aragtay Abyan oo sugaya, wuxuuna u diyaariyey meel qurux badan oo la qurxiyey, taasoo aad uga farxisay Zahra. Inkastoo Abyan uu gudaha ka murugeysnaa uu xanuunkiisii ka welwelsanaa, haddana waxba ma uusan u sheegin xaaskiisa Zahra. Kadib Abyan wuxuu u sheegay Zahra inuu doonayo inay ka wada hadlaan arrin muhiim ah kadib markii xafladdu ay dhammaato. Zahra waxa ay moodeysay inuu kala hadlayo inay gurigan ka guurayaan oo guri gaar ah ay degi doonaan, balse Abyan wuxuu u sheegay inay jirto sir, taasoo qasab ku tahay inuu u sheego iyada. Markii la gaaray maalintii xafladda, khalad yar ayaa dhacay. Abyan hooyadiina waxay Zahra ku canaanatay inay waxyaabo badan ilowday, balse Abyan aabihii ayaa dejiyey xaaladda, isagoo sheegay wax kasta hore u dhacay dib loo sixi karo. Xitaa Abyan markii hore wuu canaantay Zahra, taasoo ka ilmeysiisay. Zahra waxay keligeed fadhiisatay meel iyadoo ooyeysa. Abyan ayaa u yimid oo raaligelin ayuu ka bixiyey hadalkiisa, wuxuuna u sheegay inuu si buuxa ugu kalsoon yahay iyada, islamarkaasna aysan jirin wax fashilmay. Hadaladiisii ayaa qalbigeedii dejiyey. Wax yar kadib waxaa yimid qoyskeeda. Hansi iyo saaxiibadiisiina way yimaadeen. Sidoo kale Riyaad iyo Astara ayaa soo dhaweeyey martida. Kadib Hansi wuxuu la hadlay Zahra aabaheed, isaga oo doonaya inuu si rasmi ah u weydiisto guurkeeda. Inta uusan aabuhu jawaabin, martida waxaa lagu wargeliyey inay fadhiistaan si xafladdu ay u bilaabato. Soo jeediyaha xafladda ayaa ku dhawaaqay in qabanqaabayaasha xafladda ay yihiin Abyan iyo xaaskiisa Zahra. Hansi aad ayuu uga naxay markii uu ogaaday in Zahra ay tahay Abyan xaaskiisa. Markii uu Zahra keligeed meel ku helay, wuxuu si caro leh ugu eedeeyey inay isku daydo inay isaga soo jiidato iyadoo ay tahay xaas la qabo. Kadib Abyan aabihii ayaa yimid, wuxuuna Hansi ka saaray goobta. Intii lagu guda jiray buuqa, gabdhihii kale iyo Abyan hooyadii ayaa waxa ay maqleen eedeymaha loo jeedinayo Zahra. Kadib Zahra waxa ay si degan u sharaxday wixii dhacay oo dhan, waxayna ka bixisay raaligelin, balse Abyan hooyadii ayaa aad uga xanaaqday arrintaasi. Laakiin Abyan ayaa waxa uu difaacay xaaskiisa. Hooyadiisiina waxay sheegtay in guurka Abyan iyo Zahra uu ahaa qalad, dabadeedna waxa ay ka tagtay goobta. Laakiin waxaan arkaynaa Zahra oo ooyeysa. Qoyskeeduna waxay usoo jeediyeen in muddo yar ay ula soo joogto iyada si ay usoo nasato. Abyan ayaa u sheegay inuusan weligiis ka tegi doonin xaaskiisa. Kadibna Zahra ayaa laabta gelisay iyada oo ka raaligelinaysa wixii ay Samaysay. Intaas kadib maalintii xigtay, Hansi ayaa saaxiibadiisii ay ku jeesjeeseen wixii dhacay awgii. Inkastoo uu ka xumaaday hadallada saaxiibadiisii ayaa waxa uu ka baxay muxaadaradii socotay. Dhanka kale, Zahra waxay waqti farxad leh la qaadanaysaa Abyan, Astara iyo Rayaad. Intii ay wada joogeen, Abyan xanuunkiisii ayaa kusoo kacay, balse wuxuu isku dayay inuusan Zahra dareensiin xanuunkiisa. Kadibna waxa uu galay musqusha, halkaas oo uu si qarsoodi ah ugu mantagayo dhiig. Isla waqtigaas Zahra iyada oo weys qaadanaysa ayay faraantigeedii guurka si kumeel gaar ah gidaarka u saartay, balse Hansi ayaa arkay, wuxuuna si argoosi ah u qaatay faraantigaasi. Kadib markii Zahra ay dib usoo noqotay, faraantigii way weyday, taas oo ay aad uga murugootay. Rayaa ayaa aragtay murugada Zahra, wayna u yeertay. Markii ay ogaatay in faraantigeedii uu ka lumay, waxay ku qancisay inay dib u eegayaan kaamiradaha ammaanka. Rayaa waxay sidoo kale u caddaysay in xiriirka iyada iyo Abyan uu gebi ahaanba dhammaaday, islamarkaasna aysan dooneynin in Zahra ay u aragto qofku la tartamayo jaceylkeeda Abyan. Waxayna u xaqiijisay inay horey u jecleyd Abyan, balse hadda ay yihiin oo keliya saaxiibo. Intaas kadib Zahra waxay u sheegtay inay si buuxa ugu kalsoon tahay jaceylka Abyan. Labadoodaba waxa ay noqdeen saaxiibo wanaagsan. Rayaa waxay u ballanqaaday inay mar walba garab istaagi doonto haddii ay u baahato caawimaad. Intaas kadib markii Zahra ay guriga ku noqotay, waxay maqashay Abyan oo ka hadlaya inuu weli raadinayo qof buuxiya booska Safaa. Markii ay maqashay inuu doonayo inuu Safaa tabayo, Zahra way maseertay. Abyan ayaa sharaxay in Safaa hooyadeed ay ku khasbayso inay guursato nin da'weyn si ay lacag u hesho, isaga oo doonaya oo keliya inuu ka badbaadiyo dhibaatadaasi. Inkastoo Abyan uu sharaxaad bixiyey, Zahra way diiday in Safaa dib loogu soo celiyo guriga iyo dugsiga. Intaasi waxaa sii dheer, waxay weli ka murugeysnayd faraantigii ka lumay, balse Abyan ayaa wuxuu isku dayay inuu ka qosliyo xaaskiisa. Kadibna si lama filaana sankiisii ayaa dhiig ka yimid, wuxuuna sheegay in wax weyn aysan ahayn. Intaas kadib maalintii xigtay, intii ay muxaadarada ku jirtay, Zahra waxay maqashay in dhiigga ka yimaada sanka uu ka mid yahay calaamado muujinaya kansarka. Hadalkaas ayaa cabsi weyn geliyey Zahra, iyadoo u baqday ninkeeda Abyan. Isla waqtigaasi wiil yar ayaa u yimid Abyan, isaga oo ka codsaday inuu badbaadiyo Safaa. Abyanna si degdeg ah ayuu raacay wiilkaasi. Ugu dambeyntii Abyan wuxuu ku guuleystay inuu joojiyo guurkii khasabka ahaa ee Safaa. Dhanka kale, Rayaa ayaa waxay kaamirada ka aragtay Hansi oo sita faraantiga Zahra, waxayna si degdeg ah fariin ugu dirtay Zahra. Markii Zahra ay timid, Hansi iyo saaxiibadiisii ayaa isriixriixay, midkood ayaa dhacay, faraantigiisana gacantiisii ayuu ka dhacay. Zahra waxay si toos ah u qaadatay faraantiga, dabadeedna Hansi ayay dharbaaxday, waxayna si adag ugu sheegtay inuusan mar dambe usoo dhawaanin ama uusan dhibin. Kadib Astara ayaa dhacdadaasi si toosa ugu baahinaysa internetka. Hansi ayaa waxa uu dareemay inuu ceeboobay. Dhanka kale, Safa oo ooyeysa ayaa u sheegtay Abyan inaysan ku khasbeynin inuu caawiyo. Abyan wuxuu u sheegay inuu ka caawinayo oo keliya inay shaqadeeda dib u hesho, sidoo kalena qoyskeeda uu ka taageeri doono dhinaca dhaqaalaha, maadaama dugsigu u baahan yahay iyada. Kadib Safa way aqbashay. Riyaad ayaana sheegay in Zahra laga yaabo inay ka xanaaqdo go'aankaasi, balse Abyan wuxuu u sheegay inuu isaga arrintaasi u sheegi doono xaaskiisa. Wax yar kadib Abyan wuxuu fariin ka helay isbitaalka. Markii uu tagayna dhakhtarka ayaa wuxuu u sheegay inuu si degdeg ah u bilaabo daaweynta kiimotherbiga, balse Abyan aad buu uga niyad jabay xaaladiisa. Markii dambe Zahra ayaa soo wacday. Abyan wuxuu isku dayay inuu codkiisa ka dhigo mid caadi ah si aysan uga shakin xaaladiisa. Intaas kadib Zahra waxa ay booqatay qoyskeeda, waxayna u sheegtay in xiriirkeeda iyo Abyan uu si wanaagsan usoo hagaagay, islamarkaana ay hadda xaqiiqsatay inuu yahay ninka ugu habboon. Waxayna sidoo kale qiratay in farax wanaag Abyan ay arkaysay mar hore, waana sababta ay kula dartaarantay Abyan inuu i guursado. Dhinaca kale, markii Abyan uu guriga yimid, Zahra si farxad leh ay usoo dhaweysay. Markii ay ogaatay in Safa dib loogu soo celiyey shaqada, way ka xanaaqday, laakiin Abyan ayaa ku qanciyey in keliya shaqa uu kala dhexeeyo Safa. Ugu dambeyntii iyaduna way ogolaatay, iyadoo shardi uga dhigtay inuusan Safa u dhowaanin meel iyadu joogto. Kadib labadoodaba waxa ay guriga uga baxeen inay soo dalxiisaan iyaga oo mooto saaran. Habeenkii Abyan inta uu salaada dukanayay, xanuunkiisii ayaa mar kale kusoo kacay. Si uusan Zahra uga welwelin, si deg deg ayuu qolka uga baxay. Intaas kadib maalintii xigtay Zahra waxaa jidka kula kulantay Safa. Safa oo xishoonaysa ayaa mar kale raaligelin bixisay, waxayna u mahadcelisay inay u ogolaatay in shaqada dib ay ugu soo laabato. Safa waxay isku dayday inay habsiiso Zahra, balse Zahra waxay dooratay inay gacanqaad oo keliya ku ekaato. Dhinaca kale, Abyan aad ayuu ugu faraxsanaa xaaladiisa oo soo hagaagaysa. Isla waqtigaasina Hansi walaalkiisii ayaa ku canaantay dhaqankiisa, waxaana la ogaaday in muuqaalkii ceebta lahaa uu si weyn u faafay, isagoo dhibaato usoo jiiday qoyska. Ugu dambeyntii Abyan iyo Zahra waxay ku heshiiyeen in jaamacadda kadib ay wada baxaan. Kadib Hansi ayaa arkay Zahra, wuxuuna bilaabay inuu daba ordo. Markii Hansi uu daba ordayay, Zahra waxay si degdeg ah u fuushay gaari, waxayna darawalkii ku amartay inuu si xawaare leh u dhaqaaqo, balse Hansi ma uusan ka daba harin. Dhinaca kale, Abyan ayaa sugayay Zahra. Markii ay soo daahday ayuu u welwelay. Dhinaca kale, Zahra intii ay jidka ku jirtay, gaarigii ay saarneyd ayaa shil galay. Hansi aad ayuu uga naxay dhacdada, dabadeedna goobta ayuu ka cararay. Kadib Abyan ayaa goobta yimid, wuxuuna Zahra si degdeg ah u qaaday isbitaalka. Hansi wuu isqariyay si aanan loo aqoonsan, kadibna wuxuu si qarsoodi ah u aaday isbitaalka si uu ogaado xaaladda Zahra. Markii uu ogaaday inay weli nooshahay, xoogaa ayuu nafisay. Sidoo kale Hansi walaalkiisii ayaa arkay inuu welwelsan yahay, wuxuuna ka shakiyay inuu wax xiriir ah la leeyahay shilkii dhacay. Hansise wuu awoodi waayey inuu runta sheego. Kadib Zahra markii ay soo toostay, waxba maysan arki karin. Cabsi iyo.
Iyo argagax ayaana ku dhacay. Dhakhaatiirtan waxay isku dayeen inay dejiyaan. Kadib baaritaan lagu sameeyey indhaheeda, dhakhtarku wuxuu u sheegay dhaawacii madaxa uu sababay inay araggeedii weydo oo si kumeel gaara ayuu nabeeshay. Abyan mar walba dhinaceedii ayuu joogay isagoo dejinayay. Inta uu arrinta baarayay ayuu ogaaday in Hansi uu ahaa qofkii daba socday Zahra ka hor shilka. Dhinaca kale, Hansi wuxuu u yimid qoyska Zahra si uga raaligeliyo wixii uu sababay, balse Zahra hooyadeed ayaa dharbaaxday. Sidoo kalena Abyan hooyadii iyaduna way dharbaaxday. Qoyskuna waxay go'aansadeen inay dacwad ka gudbiyaan Hansi. Dhinaca kale, Zahra waxay Abyan u sheegtay inaysan weligeed cafin doonin Hansi. Abyan wuxuu u sheegay in dacwad sharci ah lagu soo oogi doono Hansi. Iyagoo wejiga Abyan taabanaysa ayay tiri, "Waxaan aad uga murugaysan inaan mar dambe arki karin wejigaada." Abyan ayaana ku dhiirigeliyey inay rajayso wax wanaagsan, islamarkaana Allah ay barido. Iyaduna waxa ay weydiisay haddii aysan mar dambe wax dib u arki karin. Abyan ayaa ugu jawaabay, haddii ay sidaas noqoto aad wax arki weydo, waxay noqon doontaa imtixaan Alla naga qaaday, wuxuuna og yahay Alla inaan awoodno inaan u sabirno. Wuxuuna ku booriyey inay diiradda saarto daaweynta oo aysan quusan. Zahra waxay xasuusisay sirtii Abyan uu ku yidhi, "Waan kuu sheegi doonaa maalin un." Abyan wuxuu ugu jawaabay oo keliya, "Waan ku jeclahay." Xaqiiqdii waxay ahayd in uu qorsheynayay inuu u sheego inuu kansar qabo, balse shilka kadib wuu ka noqday go'aankaasi. Zahra waxay dareentay inuu wax qarinayo, balse Abyan ayaa ku adkaystay inuusan wax kale qarsanaynin, wuxuuna ka codsaday inay nasato. Zahra iyaduna waxay u qiratay jaceylkeeda, waxayna ka codsatay inuusan weligiis ka tegin. Wax yar kadibna way huruday. Markii ay hurdada kasoo toostay iyadoo argagaxsan, waxay ku riyootay Abyan oo la socda Farax, waxayna damacday inay raadiso, balse Abyan ayaa u yimid isagoo u xaqiijinaya inuu dhinaceeda joogo. Zahra way ooyday, waxayna ka codsatay inuusan weligiis ka tegin. Abyanna laabta ayuu geliyey si uu dejiyo, wuxuuna u ballanqaaday inuu mar walba garabkeeda taagnaan doono. Isla waqtigaasi Abyan dhiig ayuu qufaacay, balse si qarsoodiya ayuu u qariyay xaaladaasi si aysan Zahra u ogaan. Dhanka kale, Hansi intii baaritaanka lagu waday aad ayuu u niyad jabay nafsad ahaan. Dhakhtarkan wuxuu qoyska Zahra u sharxay in xaaladdu aysan hadda u qalmin qaliin, islamarkaana la sii wadi doono daaweynta si loo arko isbeddelka. Zahra aad ayuu niyad jabtay. Abyan iyo hooyadeed ayaa isku dayay inay qalbigeedii dejiyaan. Dhinaca kale, saaxiibada Hansi ayaa Rayaa waxay ka wareysteen xaaladda Zahra, in iyaguna ay mas'uul ka yihiin wixii dhacay, maadaama ay Hansi mar walba ku dhiirigelin jireen wax qaldan. Dhanka kale, Astara iyo Rayaad waxay isku dayeen inay Zahra cunto siiyaan, balse way diiday inay wax cunto. Rayaan waxay isku dayday inay ku qanciso inay wax cunto. Islamarkaasna Hansi ayaa yimid si uu mar kale raaligelin uga bixiyo wixii uu sababay. Riyaad wuxuu damcay inuu garaaco Hansi, balse Hansi wuxuu u sheegay inuu u yimid oo keliya inuu cafis weydiisto Zahra. Zahra waxay si cad u diiday raaligelintaasi, waxayna ku qeylisay inuu meesha ka tago. Kadib Rayaa ayaa Hansi dibadda ula baxday, halka Riyaad iyo Astarana isku dayeen inay dejiyaan Zahra. Hansi isagoo ooyaya ay Rayaa u sheegtay in waxa keliya uu ku sixi karo qaladkiisa ay tahay inuu helo dhakhaatiir fiican, kuwaasi oo Zahra ay daweyn karaan. Hansi wuxuu u ballan qaaday in wax kasta uu samayn doono si ay Zahra dib u hesho araggeeda. Kadib markii Abyan uu guriga kusoo noqday, aabihiisii wuxuu u sheegay in boolisku aysan helin caddeyn ku filan oo Hansi lagu maxkamadeyn karo. Abyan qolka ayuu galay si uu nasto. Isla waqtigaasi xitaa qoyskiisu ma ogeyn inuu kansar qabo. Kadib Rayaa ayaa telefoon usoo dirtay iyadoo kula talisay inuu bilaabo daaweynta kiimotherbiga. Abyan wuxuu u sheegay inuu dib u dhigayo ilaa xaaladda Zahra ay ka degto, balse ugu dambeyn daaweynta uu bilaabi doono iyada darteed. Kadib waxa uu mar kale u aaday isbitaalka si uu Zahra ula joogo. Dhanka kale, Hansi aad ayuu isku bedelay, wuxuuna si dhab ahaantii uga qoomameeyey wixii dhacay. Muddo kadib Zahra waxaa laga soo saaray isbitaalka, waxayna ku noqotay guriga. Safa iyo Abyan hooyadii ayaana si diiran usoo dhaweeyey, iyagoo u sheegay inay mar walba garab taagan yihiin. Kadib markii Zahra ay hurdada kasoo kacday oo Abyan ay weyday, waxay isku dayeen inay raadiso, balse way turunturootay oo way dhaawacantay. Abyan ayaana si degdeg ah u qabtay oo u caawiyey. Zahraan waxay ku tiri, "Waxaan dareemayaa inaan culays kugu noqday." Abyanna si adag ayuu u diiday hadalkaasi, isagoo u sheegay inuu si dhab ah u jecel yahay, mar walban uu garabkeeda taagnaan doono. Iyadoo ooyeysa ayay ka codsatay inuu u ballan qaado inuusan weligiis ka tegi doonin. Abyan markii hore jawaab cad ma uusan siinin, balse ugu dambeyntii wuxuu ku yidhi, "Insha Allah weligii kaama tegi doono." Si uu niyadeeda u bedelo, waxay si wadajir ah u diyaariyeen cunto. Abyan hooyadii iyo Safa ayaa iyaguna caawiyey. Markii koob gacanteedii uu ka dhacay oo u jabay, Zahra aad bay uga murugootay maadaama aysan wax arki karin. Intaas kadib maalintii xigtay, Astara ayaa banaanka ula baxday Zahra, waxayna maqleen gabdho ka hadlaya Zahra. Astara way ka xanaaqday hadaladooda, kadibna meesha ay isaga tageen. Xoogaa kadib Astara waxay Zahra ku tiri inay meesha ku sugto, balse Zahra waxa ay sii waday inay ka fikirto hadaladii dadka, taas oo qalbigeedii aad u dhaawacday, waxayna iska dhaqaaqday keligeed, balse way kuftay. Safana markii ay isku dayday inay caawiso Zahra way ka xanaaqday, waxyar kadib ayayna ka raaligelisay falkeeda. Kadib Riyaad iyo Astara ayaa yimid. Zahrana waxay ku adkaysatay inay Zahra oo keliya ay la socoto, iyadoo diiday inay sugto Abyan. Dhinaca kale, Hansi ayaa waxa uu maqlay dhakhtarka uu qoyska Zahra u sheegaya in xaaladda Zahra ay rajo wanaagsan leedahay, islamarkaana ay suurtagal tahay inay araggeeda dib u hesho. Hansin wuxuu Allah uga mahad celiyay warkaas uu maqlay. Dhinaca kale, Riyaad ayaa Abyan u sheegay wixii dhacay. Abyanna waxa uu si degdeg ah ugu baxay inuu raadiyo Zahra, balse xanuunkii ayaa kusoo booday, wuxuuna diiday in Riyaad uu wax u sheego Zahra. Dabadeedna dhulka ayuu ku dhacay isaga oo miyir beelay. Dhinaca kale, Zahra waxay Astara ka codsatay inay geyso guriga waalidkeed, halkaas ayayna aabaheed ugu sheegtay inay ka baqayso inay culeys ku noqoto Abyan. Aabaheedna wuxuu u sheegay in Abyan Uu si dhab ah u jecel yahay, balse Zahra waxay ku adkaysatay in Abyan uu mudan yahay haweeney awood leh oo daryeesha ee aysan iyadu culays ku noqon doonin. Dhanka kale, Abyan qoyskiisii waxay ogaadeen inuu kansar qabo, waxayna ku canaantay in arrinta uu ka qariyey, balse isagu wuxuu u sheegay inuusan dooneynin inuu welwel geliyo, wuxuuna sidoo kale ka codsaday inaanan Zahra loo sheegin xaaladiisa, maadaama ay durba dhibaatooyin badan ay soo martay. Hooyadiisiina aad bay u oyday. Markii Abyan uu xoogaa soo caafimaaday, wuxuu u tagay Zahra, balse iyadu way diiday inay la kulanto. Kadib aabaheed ayaa Abyan la hadlay, halkaas ayuuna ku ogaaday inuu kansar qabo, wuxuuna u ballan qaaday inuusan gabadhiisu sheegi doonin. Gudaha qolka, Zahra caro darteed wax walba ay daadisay, hooyadeed ayaana dejisay. Zahrana waxay ku celcelinaysaa inaysan rabin inay cidna culeys ku noqoto. Abyan waxa uu taagnaa banaanka albaabka isagoo aamusan, mana uusan doonayn inay ogaato inuu meesha joogo. Kadib markii Zahra ay huruday, aabaheed ayaa Abyan ugu tagay qolka. Abyan wuxuu agteedii ku dukaday laba ragcadood, isaga oo xitaa u duceynayay. Dabadeed isagoo u dhow ayuu si tartiiba ugu sheegay inuusan weligiis ka tegi doonin. Intaas kadib maalintii xigtay, Zahra waxaa loo qaaday isbitaalka. Abyanna meel fog ayuu ka ilaalinayaa xaaladeeda. Dhinaca kale, Hansi wuxuu la hadlay dhakhtarka si uu ogaado xaaladda Zahra, waxaana la ogaaday inuu isagu bixiyay dhammaan qarashaadka daweynta. Kadibna Astara waxay si adag u xanaanatay Zahra, iyadoo u sheegtay lacagtu aysan tiri karin khaladkii uu galay. Rayaan waxay kula talisay inuusan wakhtigan usoo dhawaanin Zahra. Astaraan waxay uga digtay Hansi inuu ka fogaado Zahra, haddii kalena ay tilaabo ka qaadi doonto. Intaas kadib Zahra waxa ay guriga kula noqotay qoyskeeda. Abyan xanuunkiisii ayaa mar kale kusoo booday, wuxuuna u baxay banaanka si uusan codkiisa u maqlin. Zahra aabaheed ayaana dabagalay. Isla waqtigaasi Rayaad waxa uu la hadlay qoyska Zahra, isagoo sheegay in Zahra ay tahay qofka keliya ee ku qancin kara Abyan inuu bilaabo daaweynta kansarka. Intaas kadib maalintii xigtay, Zahra iyada oo keligii socota ayay dhacday. Abyan ayaana usoo orday si uu caawiyo. Markii ay ogaatay inuu isagu yahay, way ka xanaaqday, waxayna ku amartay inuu isaga tago, laakiin Abyan wuu diiday, wuxuuna geliyey laabtiisa. Iyadoo ooyeysa ayna u sheegtay inaysan rabin inay culeys ku noqoto, wayna iska riixday. Abyanna dhulka ayuu si lama filaana ugu dhacay. Kadib markii uu isku dayay inuu istaago, wuu awoodi waayey. Zahrana way welweshay, waxaana isku dayday inay raadiso. Ugu dambeyntiina waxay ogaatay inuu miyir beelay. Cabsi darteed ayay qeylisay. Shaqaalihii guriga ayaana u yimid, waxaana isla markiiba loo yeeray ambalaas. Kadib Abyan waxaa loo qaaday isbitaalka, aabihiisii ayaana la socday, wuxuuna Zahra u sheegay xaaladiisa. Markii ay xasuusatay dhammaan xiliyadii uu xanuunsan jiray, Zahra nafteedii ayay eedeysay, waxaana si joogta u bixinaysay raaligelin. Kadib markii Abyan uu miyirkiisii soo helay, wuxuu arkay Zahra oo agteeda fadhida, wuxuuna ku adkaystay inay dhinaciisa joogto mar walba oo aysan ka tegin. Riyaad iyo Astara ayaana isbitaalka yimid si ay garab u istaagaan. Abyan hooyadiina aad bay uga murugootay, halka aabihiin uu qof walba ku booriyey in Allah ay u baryaan Abyan si xaaladiisu ay usoo hagaagto. Muddo kadib Abyan caafimaadkiisii wuu soo hagaagay, waxaana isaga iyo Zahra dib loogu celiyey guriga. Kadib Zahra waxay Safaa ka raaligelisay dhaqankii ay ula dhaqantay. Safaan waxay noqotay qofka si joogta ula socda daaweynta Abyan. Markii dambe Rayaa waxay Hastara u sheegtay in Hansi uu ahaa qofkii bixiyey dhammaan qarashaadka daaweynta. Zahrana aad bay uga xanaaqday arrintaasi, balse Abyan ayaa dejiyey, wuxuuna ku yidhi qof walba wuu qaldamaa, waxaana ugu muhiimsan in Hansi uu hadda si dhab ah isku bedelay. Ugu dambeyntii Zahra waxay ogolaatay inay la kulanto Hansi si ay raaligelinta uga qaadato. Intaas kadib maalintii xigtay Hansi ayaa yimid, Abyanna wuu agtaagnaa meesha. Kadibna Hansi si daacad ayuu uga cudur daartay dhammaan waxyaabihii uu sababay. Kadibna waxa uu Zahra weydiistay cafis. Inkastoo Zahra aysan weli awoodin inay si buuxa u cafiso, haddana ugu dambeyntii waxay u sheegtay inay isku dayi doonto inay qalbigeeda ka saarto nacaybka ay u qabto isaga. Waxyar kadibna waxaa bilowday bisha barakeysan ee Ramadaan. Si lama filaana Zahra araggeedii ayaa dib ugu soo laabtay. Farxad darteed ayna u carartay Abyan, laabta ayayna gelisay. Abyanna aad ayuu ula yaabay markii uu ogaaday inay mar kale wax arki karto. Kadib markii la gaaray maalinta ciidda, labada qoysba waxay si wadajir ah u xuseen munaasabadda ciidda, iyagoo farxad iyo rayreyn ku wada nool. Intaas kadib Abyan iyo Zahra waxa ay booqdeen qabriga Farax. Halkaas ayay Zahra ugu sheegtay Farax wax kasta oo dhacay intii ay maqnayd, waxayna u sheegtay inay jecel waaliya ay u qaaday Abyan, islamarkaasna Abyan isaguna uu si dhab ah u jecel yahay iyada. Kadib Abyan ayaa madaxeedii dhunkaday, isagoo u muujiyey jaceylka xaddhaafka ee uu qabo. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanihii inoo socday. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtina, waad ku mahadsan tahay. Waxaynoo ballanaa muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.